Nafsada haddii aad tarwiidka suubiyo taw barta, wal alla wal weel aad kaga sabta bardaas leh. Wa nafsu kadifli in tuhmil shaba calaa xubi ridaaci wa in taftimhu yanfatimi. Cunughan, cunug haddii naas nuugoob jeeli, yani may ku reebo kor. Hoob lagu gooyo isku ku helayso. Sedgee, afargee, shangee boo lagu reeb. Mardee may tamagnaada. Nolol maalmeedka 24 saac qiyaas. Sariir aad raalli ka takajiifadayd, ha ku kaahayd, quracdahayd, gadayahayd, casheeyahayd, meel fada wareegas, asaabtaa leta dabeelon, qabriga arday laka geliye. Taas markii la qodo ee la geliy, kafana marka horeba kareed abaaradhan lahanka lahaka hirdhow la geliy, la ragraag, meel araa la dhoob, iyo meel aree arday laka gediyahay. Lang meele kin rogow mala. Sacadaas inaad toosh waana hebel sare dhimaan saro kan koo dhimado. Waa koo bari hata Facebook aad furta. Taasiray markaas. Xisaabtan socota la daadin xisaabta lay ka jirta. Inaad markun geeridaas aad toosh. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى may yani sii wadi doona xalqadeeni labaad oo wujuubu tawbati ila Allahi ahayd. Marka geeka may ku bilaabanaya alasbaab almuciinati cala tawba, asbaabta oo lanka an kaalmay korta towbada. Lano insaanka waa mutagayir, waa lanka bani aadamka lan isu bedelaw, mar inigo isrogaw. Qalbiga bani aadamkana waa mutaqallib waaye, waa godgodoome. Walidaalika kaana akthar ducaai rasuulillahi sala allahu alay wasalam ay tileeray: "Yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Marka may kale xadiiska rasuulka hayay sala allahu alay wasalam: "Ina alqalba bayna asaabici raxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qulubta bani aadamka usu yediska jarta si fadaba gedgediye waleer. Marka markii laha towbisheena lanke yagada ha buraarugo kubacdiina towbisheena yo maylu kaaba in towbiis sugnaado waay. Istidaamatu cala towba, towbada ogda istidaami faas, joogti faas. Ilaahay subxana wa taala may baray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih." Ayadan macna jaan fiirsay. "Yaa ayuha aladiina aamanuu" ba la eray. Mar lamaad aaminuu rumay may laga eray. Ay daa'imuu cala aliimaan. Daa'imka, iimaanka daa'ima laga jeeda, ka sugnaada. Marka asbaabaha culummada muslimiinta ma ereenaha ajilada ee a'imatulhuda oo masaabiixu duja ee ma ereena asbaabya sheegeen oo asbaabta soo natay toobada garab dadka sii korta. Sababtanka horeytman wadaase istishcaar khutuurati dunuub, dunuubta khatartiya in lis dareensiiyo. Istishcaar waa isdareemin, in isdareemina khuduuratu dunuub, dunuubta xalistiya lata, iyo weliba wa cawaaqibaha alwakhiima, ciribtiya oo eedan foolxun dunuubta wadahe fi dunya walaakhira. Alimaam Cabdullahi Almubaarak Almarwazi raximah llahu tacala may baray: "Ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha." Ra'aytu dunuuba, dunuubta aragi, tumiitu lquluuba, in quluubta dilaas, waqad yuurisu dulla idmaanuha, waqad yuurisu idmaanuha, ay idmaanu dunuub adulla, in dembe la joogtay in meel raay hee dulli dad dhaxal siida iyo dhiyaasee, waaba dhiyaasaba. Walidaalika dadka naarta galay Ilahay kumayn galnay asxaabu shimaalka eh, Ilahay markuu sheeku yahay Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiimin wa dhillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Meelaan dan laha aydun wa kaanuu yusiruuna may joogtay jiranaha cala alxinthi alcadiimi, dembe weyn iyo kortaaganaana joogtay jiran. Dad mutrafiin ahayn, isku raaxaysa ahaayeen, aakhira ban ka xisaabtamaan. Min hunaa in obsi Ilaahay oo lis dareensii dhibaatada intay dunuubtu sheena doonto, masiibada kulala doonto addunya aakhira, cirab xumada macasii sideeba macasii ehelje ebirlay, khiyaano waalshe ebir, xumaan kulija waalshe ebir. Marka min huna in yaad la dareensay rasuulka sala Allahu alay wasalam may ka sugnaatay eray: laa yajmacu Allahu alcabdi, Ilaahay addoonka min kulmiyow, yani khawfaani wa amnaani, oo kama qaala nabiy sal slam. Xadiis macnihii oo saxiix ah, kutubta weynba ka yaala, umahaadka ka yaala, yaa may eray: Ilaahay addoonka min kulmiyaw lama nabadgeliy ilaa ma obsada man kulmiyaw. Lanki adduunye ka obsada aakhiri ammaan hela, lanki adduunye ammaanka iska sii aakhiri khoof hela. Binasi qur'aanka edaa nimanka ahlu jannada markay nimcaysadaan Ilaahay nimca inaskoodan sheekaysaan fi suurati Duur Ilahay ku sheekay ma eraayana waxyaaba ay eraayana kumid aha Ilaahay nin nimcay, Ilaahay isu baru raxiim ah. Markun warjo may ka jar oo Ilahay subxana wataala qisooda fi kitaabi alcaziiz, yacni hadallada may kumid ahaa uno ehelkan ka jarna iyadoodan roogna obsada jarna markaas ehelkan dhan roogn ya obsada jarna markaas. Marka Ilaahay nicmadaasa sii, farxaddaasa sii, ammaankaasa sii. Markaas ma in khaadiman kuwaalay wildaanu mukhalladuun niman la ero ya Ilaahay si yatanaazacuuna fiiha ka'san laa lagwa fiiha walaa ta'thiim wayatuufu calayhim ghilmaanu lahum kaannahum lu'lu'u maknuun waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inaa kunna qablu fi ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum inaa kunna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Markaas amaa nimanka ahlu cadaabka eh, asxaabu shimaalka eh, Ilaahay sheegi ma ere: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran. Cilada maad inahu kaana fii ahlihi masruuran, inahu kaana fii ahlihi masruuran, lan ehelsheeda dadka farxsan ahay. Inahu danna an laa yaxuur, ma malay marba lahan nagaan, balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Wa min huna macaashir almuslimiin, lanka mu'minka meel faday in ogaada an Allaha sariicu lciqaab wa annahu lagafuur raxiim, in ogaada istishcaarkaas dembiga lan fududaysan. Lanka mu'minka dembiga mayn argay buur haka dhiyaason argay, munaafiqina teesi wuji iyo kori kula yari. Marka waa qodobkeena in korey kaasu. Qodobka lamaad, alikhlaasu lillahi tabaaraka watacaala, in Ilaahay lan ikhlaas lan suubiyo, lan daacadnama fal camalka gooni lan ka weelo. Faman akhlasa lilah tacaala, lanka Ilaahay in khaalas weela, yasara Allahu lahu alkhayr, Ilahay khayran fududaaye, wasarafa canhu shara wasuu, Ilahay mayku wareejiyey shar ihumaan lan ku wareejiyey. Qaala Allahu tabaaraka watacaala fi xaqi Yuusuf calayhi salaam eray: kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa'a inahu min cibaadina almukhlasiin. Nabilaahi Yuusuf gabirti us idiya roogiyo abaadis hayti ya xumaan ku raasati, weliba handaad kor saaran.
Usoo weliba lan gargaaro meel an roon, laa xiilata lah walaa ahla lah walaa qaraabata lah walaa naasira lah walaa muciina lah ila Allahu subxaana wa tacaala. Allah rabbaji in hayn laano gabirti us aadis hayti us la noolay ya dhibki hijagu koy maaha intaan dhagaagay ka adkaysadi. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa, xumaan iyo meel araay kulluja fuxsho kulluja iyo ku wareejini asbaabta in laku badbaadishaan mahayti. Inahu min cibaadina almukhlasiin, inahu min cibaadina almukhlisiin lama qaraawo, min cibaadina almukhlisiin, mukhlisiin dadka camalsho Ilaahay in gooni weelan hay, mukhlasiin haan la gooni weele camalsho Ilaahay la gooni weelaya hay, labadaba lama qaraa waay. Marka ikhlaaska in Ilaahay dartiis ku wayta lama lama adan wedin Ilaahay kay badbaadiye. Laakiin lanka markaa tooba sheenay bu walkalan kaaynaayeen masaalix adduunya kaaysanayt xil doon haay maya jihe kale an shaqeeye munaafiqnimo khiyaana ama xuduud dunya dheef addunya in la deerilay balanka an tooba sheenay Ilaahay dartiis ban ku hayn, kaas cibaadada i toobada ma ka sugnaado mahay karo. Asbaabta saddexaad oo addoonka Ilaahay inka kaalmay karo toobada may kumid ah mujaahadatu nafs, in nafta la jihaad. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa in Allaha la maca almuxsiniin. Mujaahadada ma jeede dhib inaad ka sabarto nafta, inaad dhib ka xambaarto, an taxmilahaa cala almakaarih, nafta walee kahadaas inaad ka xambaarto. Markaas nafsada may khayran ah in walaya niibta makaarihdiya laka xambaar iyo khayran ah. Faina alcabda maa lam yujaahid nafsaha awalan, haddii nafsadiisu juhdi ingeliin an dhibaatayn, fayabda'u biha an ku bilaan wayulzimaha an ka qasabna bificli maa umirat bihi waa ila faray wa tarki maa nuhiyat canhu lam yumakinu min suurtuhaasa tajdiida towbati illahi caza wajala. Facan Fadaalata ibni Cubaydin radi Allahu taala anhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rsulka Ilahi ma eray: alaa akhbirukum bilmu'min, mu'min masiin ku warrama, man aminahu nnaasu, waa dadka lanka ka aaminen, calaa amwaalihim wa anfusihim, waa dadka nafsadii maajo lanka ka aaminen. Walmuslimu muslimkana man salima annaasu, waa lanka ku badbaadeen dadka min lisaanihi wayadihi ku badbaadeen. Walmujaahidu mujaahidkana man jaahada nafsahu, laakiin nafsadiis kala jihaadi waay fi daacati illaahi. Walmuhaajiru muhaajirkana man hajara alkhadaaya wadunuub, lanka gef i dembe ku hijroodiyo. Rawahu Imaam Axmed wa saxahu Alalbaniy raximah Llahu tacaala. Xadiidkan dhowr hadan sheegay mu'minka meel ka eray waa lanka dadka ka aaminen maalisho in nafsadii ka aaminen, lan walba lan ka aamini korneen say la eray mu'min ma ah. Ilahi subxana wa taala ahlu kitaabka markii uu ku hadlayo ma eray: wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Maal dahab ee tirada ku badan dad haddii laka aamina kiin sheenaa jar walba kiin kufaan. Wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayk ila ma dumta calayhi qaa'ima dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Lankadii amaana balak waaye, laa iimaana liman laa amaanata lah, lan amaana ban lahayn iimaan ma leh, iimaan kaamil ama leh laka jeedo gaalo ma ka jeedo, iimaan kaamil ama iimaan kaamil ama leh. Muslimkana waa lanka lisaan iyo gacanta lagu badbaadi waayo. Mujaahidkana waa man jaahada nafsahu fi daacati illahi waay. Walmuhaajiruna man hajara khataaya wadunuub. Imaam Axmed Xambal wasahu Albaniy.
Wa min hunaa waxyaabaha Ilaahay kii badbaadiya may kumid ah in dadka adan ixsaan suubida, ammaanadii adan ilaalida. Ammaanada in dadka kasaana baahanya, ammaanada xisiga e sidiinka weyn, alwadiica tan la era wala lakiinshaan walaalo in hay laka er dad i dunyole haadam oo da lakii aamin. Macalimiinta kumid ah, mas-uuliyiinta kale kumid ah, ganacsatada kumid ah, dakhaatiirta kumid ah. Beeri lanka haddii jirinyi dhakhtar in isku jeeso sunga ka durdoon ogda aad isu ka aaminta walba sarona weelas. Cunuga maalin iyo anjeet, maalin quraan haayo, maalin isku haayo, yay muasasi anjeet, tacliin anjeet, ama kiin hagar baahan ama ay kiin hagar banay adii ka ogda. Lankii ummata doorata xilkii usulika ogi guduy ama ay gudini waanu ammaano yaba gudubiin waa dhow ma laakiin waa lakii ammaansada xisan wa macnawiyan langa sirto kin sheegda in ku sheegdo keer hoo ku sheegdo khaayin at in sheegdo le reewaan adaleyka in sheegay in sheegdo ki betitan lamaat. Ma jaawaza alithnayni fashaa way lamadan dhaafan sabro. May kala dheeray widayka ma ka dilaa widayshay ka dilnay ad widayka walan sheegay tigda usun widay bagada widaajiyan sii sheegay khasaar markuu ammaan xumada kumid ah. May kale kumid ahaa mucaamalaat almaaliya markii rooga wali onatay mathalan ad ha adeegat adeegisha kenyaalo adeegat ammaano ka baalayaalo iskunag. May kale ammaanaha walowad ijaarat daar haatoy, baabur haatoy, beer haatoy, bar haatoy, walowad ijaarat ammaano. Marka shay kasta oo ammaana in lanka ilaaliyo. Marka dadka lanki nafsadii ka aaminan, awlaadiyoona ka aaminan, maaljoona ka aaminan, kaasa mu'min ah. Muslimkana may bua lanka shartida kumen galay oo lisaan iyo gacanta ku badbaadiyo. Mujaahidkana man jahada nafsahu fi daacati illahi, lanka nafsi daacada Ilahi kala jihaad. Walmuhaajiruna man hajara alkhadaaya wadunuub, kaasa muhaajirka xaqiiqada ah. Marka yani qodobkan mujaahadatu nafs, in nafsada, walidaalika nafsada haddii aad tarwiidka suubiyo tababarta wal alla weel aad kaga sabta bardaas leh. Wanafsu kadifli in tuhmil shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi. Cunughan cunug haddii naas nuugoob jeeli yani may ku reebo kor hoob laku gooya isku ku helayso sadgee afargee shangee boo laku reeb mardee may tamagnaada ayaamo markun الصلاة والصيام وذكر الله تبارك وتعالى والأول وناقة إن لك عربي ولفعل مأمورات لك أتكاي ولمنهيات هردان شهوات نفتا برتين هذا كويرت. الله يرحمه hata dhimaday lanko ehelhayni iyo Ramadaan ita anseedi nahaar Ramadaan soo jaad ama shaahi meelan yaalo walba wasanayn iyada in dhibsaday oo nahi may ere sheeg inay raalahaa una may enaa dad shahwadii katiina ka dhooshay ana ere lugaagaan hirinyin, ganyaagaan hirinyin, goortaan hirinta katiinanay dhow ayna katiinay shahawaadkan nafsadaan nafsiya faas maada ku reebo kor. Marka Ilaahay ku tuuga eri Ilaahay una hanuuni, laakiin nihaaya tawbe heli usoo ahlu salaad iyo ahlu siyaam ee dhimaday. Ilahay may ku rajayn tawbiisa Allah aqbal qabjeen waasic waa oon gaajinin fidnayn. Qodobka shanaad oo lanka oo meel raay, qodobka afaraad ero, qodobka afaraad oo lanka tawbada anka kaalmay kortmay kumid ah tadakur mowt, in geerida hatoosh unoo hata inta roogna nolol maalmeedka 24 saac yaasba sariir ad raalli keeta ka jiifadayd, ha ku kaahayd, quracdahayd, gadayahayd, casheeyahayd, meel fada wareegas asaabtaa leta dabeelan qabriga arday laka geliya. Taas markii la qodo ee la geliy kafana marka horeba kareed abaareed han lahanka lahaka hirdhow la geliy la ragraag meel la la dhoob Iyo meel arre ardi laka gediyahay lang meelo kin rogow mala sacadaas inaad toosh waana hebel sare dhimaanay saro kan koo dhimo waa koo bari hata Facebook aad furta taasi markaas xisaabtan socod talada adin xisaabtalay ka jirta inaad markun geeridaas aad toosh walakin caawa kumidata. Rasuulka sala Allah alay slam marka sugnaaday wuxuu akthiruu badiya dikra haadimi ladaati, macaanyaalki kitibiyay xus ii badiya, yani almowt. Rawa Tirmidi raximah llahu taala, waqaala canhu Alalbaniyu xadiisun xasanun saxiix. Xadiidkan iyo axaadiis kale kusii tiri badanba mayna tusiyaas ina geeri markasta una toonaan dhacdadii markii dhiigo un argaanona inun ka cibri qaadan. Marka iyana waxyaabaha dadka saacida ku midata in geerida la xasuusnaado, dikrulmowt. Rasuulka sal ly slam fi awal islam may mamnuucay ziyaarat alqubuur ya mamnuucay. Uma aakhiru cumrihi ma eray: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, siinku reebi, fazuuruuha, ziyaarada hata, fainahaa tudakirukum alaakhira. Riwaayada kale ma erana tuzhidukum addunya wa tudakirukum alaakhira. Addunyana sin qalbi jibiyaayan, aakhirana san xasuusan. Lanka walaalkahay, ehelkahay, waalidkahay, aadahay, aawkahay, walaalahay anta jiif oo gabrida aragta lanka caaqila wala ku qaada. Rasuulka sal slam aakhiru cumrihi, ayaamiinka dambey usu hajirida doona, may ziyaaraday hamiin leel tamaan bahay Baqiic lgarqad, qubuuraha Baqiic la raw yahay ziyaaraday Madiina ka yaalan. Waa qubuuro la aaminsan yahay akthara min 10,000 min asxaabi nabiyi Muxamed sal slam inka duugayin wataabicuuna wataabicuun miman laa xasra lahum. Waa qubuurahaas ya ziyaaradi, khudbo dheerna jeediyey. Hadalkaa noogana qaaday widaacan lilaxyaai walamwaat yalan qaaday yaana qubuura la ziyaarada lahando-ay in may leerahay saasoo kale may leerahay eedlantognaad geeridaas xisaabta laga darsada. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar xasuusaasaan: idaa asbaxta falaa tantadir masaa, waidaa amsayta falaa tantadir sabaax, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Haddii waa ka keen bari galabtan sugdooy dadkun dhimato la arkay. Hoob aad hergalbato oo galbaanaysatona hiraabta dem in sugdooy dhimato la arkay. Wa kam min fataa amsaa wa asbaxa daaxikan wa akfaanuhu bilgaybi tunsaju er. Dad dhalinyaro badan isku koodahay kafantiisa la tolahay unku warqabna badanaa. Qodobka shanaad, asbaab muciinati litawba may kumid ahaa alkhashyatu min Allahi tacaala walkhawfu min ciqaabih, in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab sheela ku obsado. Fain alcabda idaa maa khashya Allaha wakhaafa min ciqaabi wacadaabi watadakara alaakhirata walxisaab waljaza walnaar walcadaab fainahu sayatajadadu towbatu lilahi tacala. Towbadiisa han degdegaas adduunye qiimaja markuus arag. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laa saabiquun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laa saabiquun. Aayadka maxaa ka sharaxnay xalqadeeni hore. Ilahay meeray may ammaanay duulkiya ammaane hum ina aladiina duulkii ammaana hum yooba min khashyati rabbihim, min ajli khashyati rabbihim, rabbaja obsi ku qaban daraadee, mushfiquuna la obsahan la naxsan oo la natan natan la qaban. Waladiina duulkii waaye hum yooba biaayaati rabbihim yu'minuuna, rabbisho aayaadii rumeeyeen. Waladiina duulka hum yoo birabbihim rabbajo laa yushrikuun, Ilahay walba la wadaajiyaan. Laa axada min khalqi, Ilahay lama la wadaajiyo, laa malakun laa Malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun walera. Malag oo muqarabiinta Ilaahay ku mid ah iyo rasuul oo mursaliinta ku mid ah xitaa Ilahay meel wadaaja. Usu waaxid axad alfardu samad ah, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waladiina duulka yu'tuuna maa aatow, wali yu'tuuna siyaayaan, maa aatow markaas walaayo siyaayaan. Ataa iyo aataa iyo carabiga la ataa, ataa hobler ya'tii kooya laga jeeda, aataa sii waay markaas sii yalere. Marka waladiina waa yu'tuuna siyaayaan maa aato walaagada siyaayaan oo ixsaanga suubiyaayaan, wa quluubum walxaal quluubahum laabtiyoba wajilatun obsaas annahum ilaa rabbihim raajicuun, in rabbi joojiyin laqdaan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, nimanka khayraadka degdega waxaanasu wahum laa saabiquun, waa nimankan beregtimow yowma. Marka obsada Ilaahay markaas galbiga xaadirka haata. Tan lixaad, asbaabta lixaad, sababta lixaad mataa tadakuru raxmat illaahi tacaala wasicat allatii wasicat kula shay, in raxmadda Ilaahay lanka xasuusado waaye, allatii wasicat kula shay. In Qur'aan kariimka ardan inta janno ku hadalay, inta naar ku hadalay, intaba ku hadalay. Ina badsha rabbika lashadiid, ina huwa yubdiu wayuciid wa huwa algafuuru alwaduud. Markaas ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Nabi cibaadii anii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qur-aanka marka saasu Ilaahay ciqaabshii markii lanka ku absada kubada hanaa meel faday raxmadda Ilaahay meel biinisha dhanyi janaada qiimaha yeelata in lanka ogaa. Ilahay meeray qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, naxariis Ilahay quursateen, inahu huwa algafuur raxiim. Marka intaas meelan sheegay damac bimaa cinda Allahi in qalbiga hagala dadka mu'miniinta anka horeeyaan ambiyada Ilaahay yaa Ilaahay caabudi jiraan khawfan wa damacan, Ilahay ka caabudi jiraan. Markaas khawfan wa damacan, khawfan min ciqaabi illaahi wa damacan bimaa cinda Allahi min raxmati. Markaas Nabilahi Zakariya alayhi salatu wasalam goysi markii ku hadalay meel eray inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Wayadcuunana la tuujana ragaban raagibiina yoo fadaayaan bimaa cindana, warahaban yoo obsadaayaan raahibiina min ciqaabina.